Kalena shahaadadan waa aragtaan, ya waa shahaadadan kusoo guuleystay gymka, ya Stark Fitness. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kuley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa, horta markii ugu horeysa, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Bashka Bashiir, ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid, videogana like garay, wax badana ka faa'iidi doonta. Aada u mahadsantahay. Midda kale, maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago gymkia lagu laabtay. Waa ogtihiin, anna maalmaha horta 2 toddobaad miya 3 toddobaad waa isgoawle, 2 toddobaad inta gymka aan ku laabtay oo after lockdownka, maasha Allah, bodyga insha Allah maraa casharo gymka toos horta idinla wadaagi doonaa. Midda ugu horeysa, horta asxaab badan ayaa waxay soo weydiiyeen: "Bashko, horta meeqa saaca exercise ka sameysaa? Gymkeena siduu ku horumaraa? Niyo gym waa dhiganaa, wax isbedela ma aragna." Marka su-aalo dhowr la isoo weydiiyey inaa idinkaga jawaabo. Sidoo kalena maanta waxaan kuu sheegi doonaa shan shay oo aad ku horumarin karto gymkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan oo aad ku helayso isbedel haddii aad sameyso. Waa shantan shay. Midda ugu horeysa, horta waqti u sameey gymkaaga. Gymkaaga waqti u sameey. Marka waqti u sameey lagu leeyahay, haddii aad iskool dhigato ama haddii aad waxbarasho ku jirto ama haddii aad shaqaysid, horta muhiimadda gymka waqti uma weyneysid. Waxaa loo baahan yahay waqti kuu go-an inaad samaysatid. Even xitaa haddii aad tahay qof waqtigiisa isbedbedelo, markuu waqtigaaga isbedelo, gymka asigana inaad bedesho isku day si yuusan kaa baaqan marnaba. Midda ugu horeysa, gymkaaga haddii aad rabtid inuu isbedel uu jirkaaga sameeyey si dhaqsiya badanna aad gymkana aadan u nicin, uusan kaaga hor imaan, waqti u sameey. Waqti kuu go-an aad tegi karta, aad isleedahay waqtigaas wax ku qashqashaada ma lahan, u sameyso. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad, intaa gymka ku dhex jirtid wax telefoon la dhahaa ha isticmaalin. Haddii uu kusoo waco call daruuriya ama wax hoolkaa la dhexeysa ama shaqo oo muhiimaana, iska dhig telefoonka. Dadaa waxaa arkaya qadkiya u furan, chatting ay ku jiraan inta oo gymka ay sameynayaan exerciseka. Meesha gymka intaa ku dhex jirta waxaa rabaa wax telefoon la dhahaba inaadan isticmaalin. Dadka qaar gymaa dhigtaa, yacni Snapchat inay kasoo duubaan, TikTok soo geliyaan, yacni hal bir iyadoo la qaada iga duub. Yacni waxyaabahaas haddaad sameysa xitaa mar walba ha sameyn. Haddii also ee sameynaysid reer Snapchat aad tahay, aadba jecesha Snapna aad leedahay, aadan ka maarmin. Aniga horta Snap ma lihi. Haddii aadan ka maarminba, markaad soo gasho intaadan gymka sameynin, gymkaa soo galay, markaad dhamaysay exercisekana gymkaa dhameeyey, khalaas, labadaas jeer waad sameyn kartaa. Laakiin adoo ku jira inuu qadka ku furnaado, qadkaba iska xir, qadka iska xir. Gymka that time waxaa focuska saartaa gymka aad sameynaysid maalintaas. Waa mideenii labaad. Midda saddexaad, gymka maalin walba horta waxaa la doonayaa inaad laba muruq israaciso, laba muruq, si uu jirkaaga oo dhaqso isbedel aad u sameyso. Like tusaale ahaan, haddii aad sameynaysid oo yacni maanta bicepkan, waa inaad la ciyaartaa shoulderka, amaba backa waa inaad la ciyaartaa dhabarka. Murqo horta murqona waxaa jira oo israacaya, murqaan israaci karin. Badanaa waxaa israaca chest. Haddaad ciyaaraysa, tricepkan oo kala sameyn kartaa. Yacni horta mara video kale ka sheekeynaya. Horta muhiimadda maalin kasta inaad laba muruq ciyaarto isku day. Sidoo kale marka labada muruq ciyaaraysid, waxaa loo baahan yahay gymka hal step aad samayso, sooma? One, two, three, khalaas, waad dhigtay, neef qaado. Keliya neef ayaad qaadanaysaa. Wax ka yar daqiiqad inaad nasataa loo baahan. Wax ka yar daqiiqad markaa nasato kadib, haddana exercise ku xig. Xitaa haddii oo qof saaxiib ah isla sameynaysaan uu waqtiga kula jiro, xitaa inaad sheekaystaan, sheeko dheer aad gashaan, iska ilaaliya. Labadiina xitaa idinkoo isla sameynaya, keliya halkaas maroo la neefsanayo idinkoo birta sameynaya, haddaa sheekaysanaysa xataa sheekaysta. Laakiin birihiyaa la dhigay, inta la nasanayaba sheeko dheera laga tuuray already. Meeshaas waxaa ku baxday 5 daqiiqa, 2 daqiiq. Marka lama baahno. Marka isku day wax daqiiqad ka yar inaad nasato, 30 second. Kadib markaad intaas nasato, isla marka exerciseka xiga sameey. Waa mideenii saddexaad. Midda afaraad, Gymka horta waad og tahay, waxaa lagu qaada badanaa gymka lagu sameeya waa calaacashan. Marka waxaa loo baahan yahay si aysan birahana aysan dhibaato kugu keenin oo aadna birtan aad awood dheeraad aad u qaado, waxaad u baahan tahay gloves, inaad xirto gloves. Gloves la-aan ha sameynin biraha. Adoona gloves wadan ha tagin gymka. Haddii aad qaada aad dhahdo xitaa waxaa laga yaabaa inay kugu yar adkaato birta, sidii loo baahna aadan u sameyn karin. Marka gloveska wuxuu kaa saacidayaa birtiina si xowli oo awood leh inaad u qaado. Sidoo kalena gloveska hortan waxyaabo badan uu faa'iiday, waana waxyaabaha uu kaa celinayaa gacmaha inay waxaan adeeg yeelato oo gacmihii qolof, yacni like dadka ka shaqeeya biraha ama yacni constructionka, dhismaha iyo badanaa waa aragtay gacmahooda way jexin, aaday u adagyihiin. Marka adi gym aa ciyaartaa, meeshaa dhisaysa waa jirka, birta gacanta inaad dhisto lama baahno. Marka haddii aad gymka tegaysa, isku day inaadan tegin adoo gloves la-aana. Calaacashana sidoo kale qof walbaad ku salaamaysaa, xaaskaaga mustaqbalka ay sugayaan calaacashan. Marka iska day inaad ka ilaalisid waxyaabaha adeega ama hadhow jeexjeexa u keeni karo. Hadhow haddii aa wejiga qof biniaadana wejigiisa u taabanaysaa, khalaas waay, caada u xaganaysaa. By the way, koley muhiimadda waa fahanteen. Gloves xiro waa mideena afaraad. Midii shanaad aan kusoo gabagabeynayo, horta waanu wada ognahay gymka horta dhar gooni oo loogu talgalay ayuu leeyahay, like t-shirtigan aan hadda xiranahay. Yacni waxaa waaye dharka sportiska waa gooni. Haddii aad dhahdo maanta surwaal jeans iyo suit ku tagaa gymka, kuley dee qof saxiya matiida lagu dhahaa. Marka muhiimadeena waa inaad ku tagtaa dharka sportiska loogu talgalay oo exercise, surwaal jilicsan oo dharka sportiska. Sidoo kale kaba boot waa inaad xirnaataa. Kaba sandal ah gymka kuma sameyn kartid haddii hogana ku tegin kabahaas bootkii. Markaa waxaas markaa xiratid kadib waxaa oo kugu soo xigo dharkaad gymka kusoo ciyaartid, isku day markaad guriga timaado inaad mayrto, xitaa haddii aysan wasaq lahayn biyo inaad dhexgeliso isku day, waayo dhiiba kusoo dhididay dharkii biyaad kusoo gelinaysaa, waad iska wareysaa, berina waad ku aadi kartaa. Laakiin sidii aad ugu imaaday guriga meelaa ku tuurtay, shaqo ama meelaa ordaysay, waad sii carartay. Maalinta dambe haddii aad gymka ku tagtay, khalaas, qof walba agtaada oo birta ku sameynayo waxaa laga yaabaa inuu sanka kaa qabsado, ishfiik in lagu dhahay, yani waxa maxaa ku dhacay, qarmuunkaaga lama joogi karo. Then adigana horta waa winaa lacagaa baxsatay, saa doonto waa ku tagi kartaa, laakiin qarmuunkaaga iyo urkaaga haddii la arka waa lagu imaanaa, "Weyn bilaad?" aa lagu dhaha, "Wadankee ka imaaday?" Khalaas, wadankaaga Soomaaliya dheh. Uf, Soomaali, khalaas, ninkaas wuxuu u qaadanaa Soomaalida inay yihiin dad nadaafad lahayn amaba yacni sidoo kale aan iskeergareyneyn. Marka adoo wadankaaga ama sharaftaada, naftaada ilaalinayo, waxaan kugula talin lahaa dharkaad gymka kusoo ciyaarto isla maalintii ama inaad leeriso banaanka dhigto ama inaad biyo dhexgeliso, aad adoo nadaafsan oo qabaystay oo nadiifa inaad gymka tagto. Waa mid aada u muhiima, waayo waxaad dareemaysaa kalsooni. Birtaad doonto gymkan meeshaad doontaa ka galaysaa, qofkaad doontaa ag maraysaa, waayo gymkaas la imaanayo wadan walba dad badan oo qowmiyado kala duwana iskugu imaanayo. Marka waana laga yaabaa marka inay dhibaatooyin kaaga yimaado. Marka taas ayadana ka taxadir. Marka horta maanta waxaa jeclaatay waxyaabaha aad ku horumarin karto inuu jimicsigaaga ama exercisekaaga uu horumar yeesho, gymkana ku jeclaysiinayo inaan kuu sheego. Koley haddii aad wax ka faa'iiday, ha iloobin videogan inaad like garaysid. I hope inaad wax badan ka faa'iidi doonto channelkeena Bashka Bashiir. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn ya hoolaa naga diyaara.